Marka waan ka baxay inaade.
Anu horta caabiyo ii dulqaada halkaa daqiiqa walaal, adoo mahadsan. Waa laga soo dhex galo guriga laygu soo gargaraacay inama ii yimid. Aniyahow horta annagu haddaanu nahay Arab Sheekh Isxaaq cunsuriyiin baynu nahay, runtaa wanaagsan ma rabno.
Laakiin Hadalkaaga adoo wata, anigu waxaan arkaa xitaa barsuugii baad tidhaahdeen warartoo naga taga.
War maya, bursugu waa anaga balaaya kugu dhacday, maad waalantahay caabi.
Macal barsuugii
Bursugu waa Muuse Celi, maxaa kaa qaldan adiga? Oo weliba qaar kale annaga Baydhabo naga jira. Eeg, laakiin annaga kuweyna ma diidin, waan garanayna annaga kuweyna oo dhaxal awoowo iyo dhaxal suldaan iyo waxay leeyihiin nin la yidhahdo Suldaan Ina Cali Shagaxle oo anigu aanba xaafadiisa tegeyba, anigan kula hadlayaa tegeyba. Eeg, annaga kuwa ma diidanin, waa deegaamaynaa markay noo yimaadaan, way nala joogaan, xaafaday degan yihiin, caaqilay leeyihiin. Laakiin borobaleenka wuxuu ka taagan yahay ninka nin reer Sheekh Isxaaqa soo gashta xaafadiisa ama gurigiisa ama deegaankiisa, hadhowti adaa dambarsan doona, dambarkeeda aday kuu taal, dhashaaday u taallaa. Marka annagu waxaa shaqa iyo shuqul kuma lihin. Annagu xeer hoosaanu leenahay haddaanu nahay reerkaa Arab Sheekh Isxaaq, qof aan Arab ahayn deegaanadeenna ama aan reer Sheekh Isxaaq ahayn maba soo dejinnaba annaga totaliba. Wixii dhalasho siinaya iyo waxay la degayaan iyo waxay dhex gelayaan iyo wixii dhabarka ku xambaaranaya ayagay u taallaa, xaafadahooda iyo meelahooda ha la tagaan qurunkooda. Laakiin annaga inteenna iyo deegaanadeenna iyo tuulooyinkeenna iyo degmadeenna wali iyo bilay ka tahay, qof aan ahayn reer Sheekh Isxaaq cag ma soo dhigi karo, guri lagama iibin karo, nama soo dhex degi karo, maxaan ku dhahdaayay ii sheeg dee, afka nooma soo dhuubi karo. Waxaa beri hore annaga buug baan meel noo yaallo aan kala soo baxnay. Marka buuggaasaanu akhrisanaa. Haddii Soomaali ay nagaga xumaanayso iyo haddii ooyeyso iyo haddii qola ay qorqoranaysaba ayagay u taallaa. Annaga qaar kalaaba Baydhabo nagaga maqan aanu isleenahay iminka soo raroo dagaala ku furan yihiin, kuwaasaaban isleenahay meelihiinan bambanaan iyo soo dejiya iyo buurahan Ilaahay bay tiisa tahay. Kuwan dhagaxlana waaban iska warhaynayo, dee waa reer suldaanlaho saldanada waa nala joogaan, caaqiladoodaa jooga, maalintay nagu xumaato waa noo ciidamayaan, waa noo soo cararaan. Marka dee wixii wax qorqoranaya ayagay u taallaa, ayagay u taallaa. Wixii taariikhdiisa ilaashan waaya isagaa dambarin doona marka guryahooda iyo deegaanadooda iyo naftooda lagu murmo.
Waa mahadsanta. Waa Waa mahadsanta. Balaan bisinka u yeedha haddana mar kale. Bisinka ma joogtaa? Bisinka ma joogtee? Calow ku soco, adigan hadale.
Ha.
Calow ku soco.
War waan oda aad baan dayi salaamay niyow. De hadal baan daga ka yara xanaaqo, waan yara diidanayay hadallada qaar in dee goobaha raggu ay ku hadlayaan in laysula yimaado, sababtoo ah wax laga xanaaqna weeyaan mogti. In taa halkaasaan u daynaya. In qodobkan gubdeeya waxa weeyaan, war maanta qaran baynu nahay Somaliland la yidhaa oo aynu yacni faani karno oo laabta ka qaraaci karno. Maxaa dhacay in uu madaxweyneheeni uu isagoo kootarabana soo galo, sii baxo oo aanu cid ugu warramin, golayaashii u warramin? In uu yimi golihii in wasiiradiisa carruurtan dee meeshan barnaamadan da ku haysto ayuu da u warramay oo laynoo soo dhigay shaashadda. Marka waxaan leeyahay, waryaahe Cabdiraxmaan, war dalka waxaad u saamartay iyo kursigan waxaad ku saamartay ee aad u buushay waynu ognahay. Xaaji, xaaji, dadka u waran, adaa taladii ku saarantay, taladii qaranka aday ku saarantay. Dalka calan baad noo saartay yuhuuda. Marka waa inaad maxaa inagu yuhuud, maxaa inagu nagas, maxaa inagu dambeeya? Marka xaaji, dadka u waran baan leeyahay anugu, dadka u waran weliba markayga ha laga gaadhsiiyo oo ha la gaadhsiiyo, waayo maanta oo kale dee ma taagnin dadkii dad ummaddeena shacbiga iyo ummaddeena dhalinyarada soo koraysaa waxay eeganayaan inay helaan aqoonsi buuxa oo ay ku meel maraan oo ay qeyrkood ugu faanaan. Cadow baynu leenahay aad og tahay Cabdiraxmaanow, laakiin de haddaad meel walba de aad xaqa qalin ka soo qaadato I don't know. Anuu tuhunkaasaan qabaa. Anigu waa personal, waa aniga. Maha inaad xaqal qaran ka soo qadatood kolba Imaaraadka, Imaaraadka, Imaaraadka. Waar ka gudub baan leeyahay madaxweynaha. Canaanta waanu farayaa, waayo ummaddu waxay doonaysaa. War waanu soo halgannay oo aanu ku xoolo iyo ubadba weynay. Marka in maantoo kale dee aanu waxaanaad no ma ina gabash muxuu ahaa yar, muxuu ahaa kan iminka cusub ee dadku ay wareejinayaan, ina gabash ayaanu deligeysanaa. Marka waxaanu leenahay, warniyow madaxweyne, anagoo madaxweyne kugu aqoonsan oo kugu ixtiraafayna oo kugu ixtiraamayna, waa inaad ummadda qancisaa. Aad baan idin salaamaya.
Mujaahid, horta aan Su-aal ku weydiiye, xukuumadda say u qabsatay weli ma hor fadhiisato? Ma xafiisyadeeda ma tagtay horta?
Nin ka daadey inaad waxaad doonaysaa meel kale ayna gelin.
Maya. Waa kelmad, maya, waa anigu wadda xukuumadda ayaan hor fadhiistaa. Carruurtanu soo carruurtanu igmaday, mana fadhiisanayo, mana fadhiisan waar Waar mana fadhiisanayo, mana fadhiisan doono inta uu taladiisu noocaan yihi.
Mujaahidiinta iyagaa loo iyagaa loo tagaa, iyaga cid uma tagaan.
Mujaahid, mar hadduu ictiraafkii inoo keena, maxaynu ku haysanaa? Ila marka hore waa shakisanayn, imika ictiraafkii baa naloo keenay.
Seerow seerow Ah, calow waa mahadsan tahay.
Aniga qolka dee makuu shidnaa caabiyo, qolka dee waa la shidaayo.
Hayo suga maasha Allah.
Waxaan ku
Inaad armay mujaahidiinta ka dhamo seero.
Serow, inaad laba kelmadood baan kuu sheegayaa in allahuma salli ala Maxamed.
Ha su wuu ku duwayaa inaad era Calow yar sug inaad waa dhamaysatay.
Laba kelmadood baan kuu sheegaya. Wuu igu dubayaa, wuu igu dubayaa, wuu igu dubayaa.
Ha, waa mahadsantahay calow. Bisinka ma joogtaa?
Haa, ilaaday waa jooga, waan idin salaamayaa, baan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam. Dabeetana insaan iyo maasha Allah kii horeeyaa qaato.
Okay, hadday doonayso maasha Allah ha qaadataan ku xigeen. Maasha Allah meed soo bixi.
Ku socon badan baad joogtaa adigu.
Ya insaan hadday ku hadlayaan, anigu kolley de war badan ma hayo imika, de kolley intaa waxa intaa laga sheekaynayo unbaan arkaya iyo calankaan maanta aragnay Ethiopia
Hadla anigu waan iska yaro waan mudkaan idiin galo mujaahidiintida waxaan si ha ka dhabqinayo mar haddii
Mujaahid.
Inantan insaan ugu qoranta lama geersiiyo qoraalka soo qoraysa oo ha hadasho.
Warbalukaadii wariyaa inan lahayne.
War waa inan insaan Inan maahe me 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 ma u bannaan tahay?
War ma shiikhii dhammaa Shiikhii dhammaabaad ayaad leedahay inanta.
Inuu xanuunsanaya may waa ogyahay.
Waa ninkan dee waa adeerkiibaa madaxtooyada joogo, markaa waynaan waxaan doonna samaynaa. Ku soco.
Ha, inaadan horta waxa weeyaan dee horta calankan Yuhuudda la saaray horta maaha inaynu laftigeenu inaynu ku hadalno afkii cadowga, waayo iyagaynu sii xoojinaynaa. Yuhuudduna waxa weeyaan waa dad mataqaanaa waxa weeyaan ahlu kitaab oo sida kiristankaba ah. Manay ku imanin, kulamanay soo degin, laakiin iyagoo ay la joogaan oo caruura ka dhalayaan ayaa intaa ammaanaya oo AMISOM hoosta ku haysta oo haddii marka la yidhahdo lacag
Maya. Bismillaahi, inaan xitaa Yuhuudi nidhaahnaaba qaladaba, waa inaan Israa'iil nidhaahnaa, soo maha? That's why.
Maye, waxaa la diidayaa Cabdiraxmaan Cira markuu kambeyn garaynaya de waynu maqlayno, waxaa la yidhi waxbaa waa nin wax lala cuni karayo. De wax la cunana ma arka, waxay iyagu cunaan mooyaane maynu arag de wax lala cuni karayo iyo waxay ummadda siiyeen. Abaaraaba ummadiiba soo food saarayoo atleast waa loo kici jirayoo wadaadadaa kici jiray oo masaajidadaa laga kici jiray. Wadaadadiina de waxay noqdeen xujufkaa la gala. Waxa weeyaan dadkii wax ururin jirayna iyagiibaa qaar badan dee baktigu xalaalu yahayba. Marka anigu kolleyba dee waxa weeyaan kolley question mark ba ayaa meesha saaran. Iminkaa la arkayaa iyo talow waxaa la yidhi biyahaynu dushooda arkaynaa baa layidhi, guntooduna maxay noqon huuba kolley lagu dhex jiraayo de waynu arkaynaa waxa meesha ka jira. Laakiin waxay fiican tahay mataqaanaa abaarahan inaynu marka hore aynu saarno calan meel la sudhay. Iyaguba intay qaadeen bay calankii Soomaaliya wad ogeydeenoo waxa weeyaan aqalada ku decorate garaysteen, waayo nin kastaaba dan buu wataa. Marka ninkani hadduu calankeena saaro iyo hadduu dejiyoba dan buu u saaray, way ku kaliftay. Ninkani ma kala jeclaa waxa weeyaan cid uu nafu hayaa ma jirto. Maalin kasta wuxuu leeyahay bad baan xoog ku qaadanaya.
Marka hadday u mari lahayd dee wuu ku qaadan lahaa, laakiin inagu waxaynu u baahannahay marka ugu horeysa inaynu dadkeennii baa maanta sidaasahe madaxweynuhu intuu dhoofka joojiyo, he has to speak up. Dadkan buu madaxweyne u yahay, cid kale uma aha. Waxa la soo noolaa iyadoo aan ictiraaf la haysanin. Intuu soo fadhiisto ha yidhaahdo dadkan intaasaan u hayaa, dadku ha u kacaan, ha la doorto ummad intay kacdo dhexda xidhato dadkooda lacagu uruursa. Maaha inaad iska fadhidaad tirahdid sidii boqoradii inantii yareed ee reer boqorka ee layidhi daqiiq baa la waayey, ee tiri dadku maxay ku jiraan hoodhi oo daqiiq baa la waayey, oy tiri may keegaba cunaan. Waxay ahayd reer Faransiiskay ahayd gabadhaasi, asalkeediina Swedish bay ahayd, reer boqorkay ahayd. Markiina iyadaa boqorada noqotay. Gabadhii sidii loo daba socday, iyada iyo ninkeediiba dhagax baa lagu dilay. Marka damiirku waa inuu ina siiyo aynu toosno oo aynu noqono dad soo jeeda oo aan lagugu dul soconin.
Oo Bisinka markaa shalay miyaa lalahaa waxa ma hayno, shaaba maana cabin, durba roolidii baa keeg la mooday.
Wallaahi hoolidii baa keeg la mooday oo de waa idinkaa arkaa. Waxa la yidhi maxay ahayd islaan fadhida wax legden waxba waxga fudud. Waxa weeyaan qofku wuxuu moodayaa haddii uu dheragsan yahay inay dadkoo dhami malaa wada dheragsan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku khasban yahay, isagaa madaxweyne dalka waa soo maaha. Lama doonayo fly inaad sidii mataqaana Xasan Guurguurto kolba meel u duusho. Lacagta aad ku duulayso save it. Dadkaaga markay ku arkaan dadkani inaad dadkaaga feras ka dhigayso ayaa lagu ayaa ixtiraam lagu siinaya. Laakiin haddii lagu arko sidii Xasan Guurguurto inaad meel kasta ka degto oo islaantii farta kuugu yeedhaba aad u cararto, dadkaaguna ay baktiyayaan, inaadan wax allaaliya waxay kusoo sidaa ma jirto. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo Somaliland baa ku dooratay, cid kale kumay dooranin. Ictiraaf iyada oo aanu taayadii hore dhiibnay oo nala ku laayay ayaa haddana ummaddu ka kabanaysay. Laakiin maanta ummaddii abaaraa soo food saaray, weliba xoolaha markii hore ka baxayay, iminka waxay gaadhay inay dadkii dhintaan, dad baa dhimanaya. Marka nafta ayaa wax kastaba ka qiimo badan. Marka anigu waxaan leeyahay he has to speak up. Haddii kale dee aqalka yar inta laga soo jiido ha laga soo jiido, meesha ha laga soo jiido. Waar anagu waxaan doon dad nin ummadda u dhexeeya ma doonayno ictiraaf ninkeena. Who cares ictiraafka? Who cares? Calankaaga kolba meel laga tagayaa ee ummaddu ku faraxsan tahay. Cabdiraxmaan baa yidhi, kanuu yidhi, who cares wuxuu yidhi? Somaliland u dhe intaad soo fadhiisato dadkaaga u dagaalan waxatada war dadkii abaar baa kax ka dhigtay. Haddii caruurtaadu kuu fayow yihiin Somaliland.
Qodhaa xeradaaba koray. Boqor iyo xeraalahay ka mid tahay saacaddaa laga bilaabo biska.
Ha inaad soma dadkeeniba wallahi iyo bilaahi anigu kama kaftama reer Somaliland maaha because of anigu shaqada ka dooni maayo, lacag ka dooni maayo Somaliland. Haddaan doono imanba maayo, laakiin waxaan doonaya dadka reer Somaliland ee soo dhibaatooday inay wadankooda ku raaxaystaan. Maaha ina inta Yurub looga soo dhoofo in lagu dul xukumo oo inan yaroo shaarka soo cadaystay oo shalaytana gaalada lahaa qaxoonti baan nahaye warqad yar meel kasoo saxeexayay inuu maanta intuu tay u xidho uu mataqaanaa ummadda ku tunto. War dadkii way abaarsadeen, dadkii way dhibaataysan yihiin. Dadka u baahan in la gacan qabtana waa dadkaaga, waa your own people oo which is Somaliland. Kuwaasaa dadku tahay, iyagaa dadkaa dhigay, iyagaad cod ka raadisay, iyagaa tiri idoorta, iyagaad u cararaysa, qoraxda u maraysay. Iyagina hadday maanta dhimanayaan oo aad kolba oday yaro caloosha salaaxanayoon meesha u dhalanba aad leedahay kaalay sharcigan ku siinayaaye, wariyaan meesha lagaaga soo saarin xabadda intay dadku ilaabaan, wallaahi gacanta laysoo qabanaya sidii Sadaam Xuseen. Waa ina dadku ummaddu ma quusato. Waxa le dadkaaga haddaad dhibto iyaga ha dhowto gacantooda kugu xasuuqaya. Waad ogtihiin oo ninkii Qadaafi waxa le marka wadada la marayo dhinaca gurigiisu xaaraan bay hayd inaad eegto. Hadda wadada ag martaa, haddaad dhinaciisa u jeesato isha lagaa soo saaraya. Dee marka waxa weeyaan haddana waad arkaysay in meydkiisa inta meel la dhigay la daawanaya sidaa suuga la daawanayay. Dee marka anigu waxaan leeyahay dadkaaga haddaad u naxariisan weydaad u nixi weydo oo ay ficil kaa noqoto iyo anigaa waxaan keenaya, marka dambe iyagunbaa kugu kici doona. Dadkani way soo dhibaatooneen. Cabdiraxmaan waxaad ku tira kaftan kaftan yay kaa noqonin, meel baad iska fadhido ku raaxaysanaysay. Yaan dadkan dhibaataysani yaan Somaliland wallahi dhinaceeda laynooga soo dhicin. Waayo dadku markay dhibaatoodaan Waxa weeyaan wax kasta ayay vulnerable yihiinoo waxa weeyaan cid kastay soo dhaweynayaan. Aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsantay. Somaliland oo bal ka soo bax muudka Somaliland.
Hey, waa sidee? Hadda inaga boodee aniga maasha Allah baan helay.
Ku soco, ku soco. Haa, waa de ninkaasaan hadal moogta waxaan sidhi.
Dee waa leyl baa dukanayna, waa ka dhaqaaqaya anu.
Ama ku dhaqaaq ku soco ku soco Waaye.
In yar baan odhanaya dowladun baa in yar odhanaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta waa halkii walaashay tiri weeyaan, ummadda ku doortay, the president is for his own people. Madaxweyne Somalilander, dadkaa Somaliland joogaa madaxweyne u tahay. Absame iyo maaha dadkaa kale iyo shayaadiintaa kale ee maaragtay habeen iyo dharaar gaal noogu sheegayo. Taasi waa mid. Ta labaad, hatii aan goortii yidhi weeyaan, in yar baan ku celinayaa. Waxaad yareysanaysaa dadkii mujaahidiinta dalkan iyo dadka maaragtay aad maanta raaxada ku qabsatay ood madaxweyne u tahay, kuwii u dhintay oo u halgamay, u dhaawacmay oo gacantooda iyo lugtooda la gooyey, kuwii loo kufsaday ayaad yiisaysaa. Markaas waa red line, madaxweyne. Arrintaasi wallahi waa red line, waa halka ugu dambeyso weeyaan, waa halkii ugu dambeyso, lagu qaadan maayo. Taasi waa kow, haddii ay maaragtay dhinacaaga ay tahay. Laakiin hadday kuwii ku dhex jiray ay tahay, iska sifee in adeer, adeerow iska sifee, wallahi iska sifee. Dadkaasi kulama jaan qaadayaane, iska sifee. Dhowr jeer baanu idhi dad baa kugu dhex jira ummadda kugu soo, ummadda kugu diraysa, ummadda Somaliland kugu diraysa, iska sifee. Kuu doono ha noqdo, kaad adeer u tahay ha noqdo, kan kale ha noqdo, ayan yakun, ummadda Somaliland hadduuna anfaceen ka saar. Taasi waa kow. Laba, disaster baa dhacay, natural disaster baa dhacay, state of emergency imika weeyaan, waa kow. Laba, mid walba dowladdu waa inay isxil saartaa, waa mas'uul, waa waalid, waa waxay tahay imaam. Waa inaad tiraadaan annaga oo culamada, maxaa la yidhaha, ii sheeg, solaadiinta, intaad group samayso oo team samaysid, waxa dibadaha laga soo diray in la soo diro, laakiin kuwa gudaha joogana waa in la yidhaha: hebelow, intaasaan kugu qornay, bixi, intaasaa lagu qoray, bixi. Waad garanaysaa, liis baad haysataan. Bacmishtari kasti wuxuu soo saartaa maaragtay license buu soo saartaa. Soo dhabarka goo kuma lihi anugu wax yaroo maaragtay intaasoo booyadadoo biyo dhaami haddaad tiraahdo, dee waa la samaynayaa. Dadkii booyadaha ka shaqaynayo intaa bixiya, dadkii maaragtay gawaarida le intaa bixiya, maxaa la yidhaha, ii sheeg, dadka dahabka ka shaqeeya intaa bixiya. Mid walba haddaad ku tiraa dadka warshadda, mid walba waxaad tirahdaan intaas iyo intaas iyo intaa bixiya. Annaga waxaa Etoobiya noogu tiraahdaa ranjiga aqalkiina bedela, wallahi billahi tallahi, ranjiga aqalkiina bedela oo gidaaradiinan hal feeska ma arki karno, jajabiya, waaba lagaa xidhayaaba meesha. Wallahi billahi tallahi baan ku leeyahay, meesha lagaa xidhaya. Imanka Dirdhabe haddaad timaadaan garan maysaan dadkiinii 2 bilood hortay Dirdhabe yimid haddaad joogtaan garan maysaan. Qasab sandulle mid walba waxaa la yidhi niyahow gidaarkan lama doonayne, ranjigaas iyo ranjigaa, laba ranji mooyaan ranji kalema marin kartidba. So waa iyadoon disaster dhacin weeyaan oo la qasbaya. Anugu kuma liistaa noqo, laakiin waxa weeyaan dowladdeenu waa inay noqotaa markay wax dhacaan dadka in yar waa la tuujiyaa marmar, maaha aad u tuuji kuma lihi, in yar maaragtay waxa intaas bixiya waa inaad tiraa, intaasaa lagaa sugayaa, intaa bixi, hebelow intaa bixi, gobolkaasoo intaasaa lagaa doonaya, gobol gobol, magaalo magaalo, magaalo walba oo aanay abaar ku gaadhin waa in la yidhaha magaaladaasoo intaas ka soo ururi, Boramo intaas ka soo ururi, Gabilo intaas ka soo ururi, Wajaalo intaasaa lagaa doonaya. Waa in lasoo saaraa, la tuujiyaa, dadka la tuujiyaa. Taasaan mid ku noqonayna. Galbeed, bari, maxay, qabiil hebel hebel ma jirto. Markaa markay wax timaado waa la midoobayaa. Midnimadeenna dowladdan, midnimadeenna yaanay ku ciyaarin dowladdaadu, madaxweyne, dowladdaadu midnimada yaanay ku ciyaarin ummadda. Dadkan ku jecel oo kuu midoobay oo Ilaahay kuu sakhiray oo Ilaahay kuu ducaynayaan, mucaaradkaa kuu ducaynaya: Ilaahow Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan, Ilaahow Cabdiraxmaan, Ilaahow isagiyo faamiligiisa, Ilaahow noo ilaali, Ilaahow umri dherar. Marka haddii laakiin dee ummaddaa taataabatid, ducadaasaa habaar isku bedelaysaa. Marka midnimada dad walba maaragtay waa nagu qasab dadka ehelkeenna inaan u duceyno. At least the least we can do is duca.
Haddaanad wax ku gargaari kareen, Ilaah waa idin, Ilaahay ha garab galo, waa inaan idhahnaa Ilaahay ha garab galo, ha naga dulqaado habaarka, ha naga dulqaado absami iyo balaayadana la sheegayona. Ilaahay habaa'an mansuura ha ka dhigo. Ciddii lug kule haddayna toobaysan iyadana ha raaciyo. Naf baa halkan dadka ku caayasa la yidhi kan maaragtay Ser Cabdiraxmaan agteeda fadhiya iyo mujaahidka u dhexeeya ayaa dadka caayaya.
Ka bood, ka bood, shiikhow yaana ku dambaajina, ka bood, waa dhab libaaxe, waa iska ciyaalka xaafadda.
Marka Haye, ciyaalka xaafadda dee ha naga qabta dee, annagii buu naag nagu sheegay. Marka Ilaahay hana barakeeyo.
Insaanow, maya.
Muraayadii soo ilaaliyo.
Insaanow, Insaanow, waxaynu jecelnahay dal iyo qaran midnimo iyo halgan loo soo halgamay oo maanta dhibadiisa dee istaaga, laakiin waxaan ha dhegeysan, waxaan ha dhegeysan niyo, waxaa dhagaha ka furayso.
Marxaba.
Waayo Shalay waad ogeyd wixii ay sameeyeen shalay waxa waad ogeyd wixii ay sameeyeen.
Marxaba mujaahid aan qaatay.
Marka wuxuu loonay
Calow calow calow, muudka ka gal.
Cadow badanna way loonay.
Dad badan baa sugayay.
Waxay noqonaysaaba kuwii wax sameeyey haddii la qadiriyo, kuwii dalka u dhintay ayaa la yisayaa bay noqonaysaa.
Muja
Waa simple as that, wax kale kama dhigno. Qabiil walba, dad walbo Somalilandara, dad baa ka dhintay, dad baa u halgamay. Isagoo anuu haddaanan halgamin, dadkaygaa halgamay. Aduu haddaan mid walba qof baa kaga jira. Dad walba, xaafad walba waxbay weyday. Marka wax xaafad walba tuuq inaad ku tiraa bay noqonaysaa, inaad qaaqtuu ku tiraadid oo cadowgaagaan aduu Somalilander ka dhigaya. Dee maxaan Xasan uga guurguurato, maxaan uga cararaynaa? Yes. Ictiraafku muxuu noo tarayaa midnimada gudaha haddii aan la ilaalin, aan la ilaalin dadkii maaragtay u halgamay, haddaan sharaftoodii iyo maaragtay dhimashadoodii iyo dhiigoodii iyo dhiicaqaankoodii iyo wixii ku dhacay aan la ixtiraamin? Waa inaan ka gubanaa niyohow. Carruurteedaan u sheegaanu, wallaahi bilaahi tallaahi, Ethiopian joognaa, carruurteedaan ku idhaa, "Ah, dadkaasi waa dadka sidaa idinku sameeyey, reerkiina saa ku sameeyeen, saasay sameeyeen."
Haya, laakiin Bahashu yaani ha may yaani naga leexan may baliika may Anigu dee ceebba kuma mana odhanayso, yaani naga leexan arrinta imika ugu muhiimsanay waxa weeye May sugde Ha, Somalilander baynu nahay.
No, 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 no. Eeg, naceeb maaha, naceeb maaha inaader, naceeb maaha inaader, sug, haye, haye. Inaad Ma leexanayso. Waan soo noqonaya. Waan soo noqonaya.
Dalkeenna weliba dadkii reer miyiga ahaa dhibaatooyin fara badan baa soo food saara oo abaarta ugu weyntay. Marka xukuumadda waxaynu ka rabnaa inay abaabul weyn gasho oo guddiyadii ka shaqayn jiray kuwii hore haddaanay joogin oo la kala diray intay kuwo kala samayso oo abaabul samayso, dadka laysku dubarido oo la jeheeyo. Arrintaan u baahannahay waa taa.
Intaasun baan af Soomaali qalloocan ku lahaa maanta oo dhan. Caabiyow, waad iga af Soomaali fiican tahay. Abaabulin iyo guddi iyo waxaasun baa kari lahay mooyaane, intaasun baan u jeeday. Laakiin guddigu yuuna noqonin dowladdu.
War caabo.
Waan ka baxay.
Caabo wuu wanaagsan yahay waxaan kudhi Ay, ana yari kalayay dee maaha
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War heedha calow beriikaada inaad 10 jeer baad heshay qof walbaad ka soo dhex galaysaa.
inuu xaaji diyaarad baan raacay iyo diyaarad.
Maasha de beriikaada calow inaad maasha Allah ma joogtaa?
Dee, maasha Allah iga horreey bay tidhi inaad inaan ka horreeyo mir shaqan galay anigu qudhaydu.
May soo qorin inaad saacad bay sugaysay.
May shaqa may shaqay ku jirta, waa iska garanaya inaad aan ka horreeyo kulli dhammaantiin dee.
Marka Somalilander baa kaa horreeya, markaas deetana ku xig.
Okay, si.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Caabi ugu horeyn waan salaamayaa, maasha Allah, mujaahidiinta hablayo.
Ha, isug inaade. War haddii hoosta shaashada yartaa taabtaa ma soo qaban kara dadka, shaashadu yar madoobaanaysaa marka in badan furno, saasuu noqonaya qolkay. Ku soco inaade.
Inaad arsalaan kadib de kolley haddaynu reer Somaliland nahay, dad xumaan u dhashay ma nihin, xumaantana ma jeclin. Wax kasta oo dhacana yacni waxaynu nahay dad de iska ilaawo oo yacni cafis inay iscafiyaan iyaga dhexdooda iyo cid kaleba doorbida. Marka waxa weeyaan inaad arrinka ugu horreyn ka hadlaya waxa weeyaan horta marka habeen session noocan oo kale aynu ku jirno, waxa fiican inaynu topic aan laga leexan oo qof waliba de wixii uu doono ku hadlay inaynan yeelanne, aynu topica laga hadlayo aynu target lahaano, si aynu marka ay dhammaato lifeku maxsuul u yimaado oy wax yacni maxaa lifekii aynu maanta oo dhan aynu ka hadlaynay maxaa ka dhashay aynu isu weydiino oo mid faa'iido uu noqdo.
Intaa haddaan kaga yimaado, dee dad aqoon-yahanaa oo waayaaraga oo waxaan ku uri in dee wax badan og ayaad u badan tihiin. Markaa arrinka ugu horreeya eed ka hadlaysiine abaaraha waa ka ugu mudan in laga hadlo imika. Arrinka abaarahana waxa weeyaan inagu waxaanay dad shacabkii Somaliland baynay, waxa weeyaan dadkeenii waynu la damqananaa, la dareen baynu nahay. Marka dhibaata jirto caami, sida wax looga qabanaya labay noqotayo in dee gacanna dowladda iskale, gacanta ugu weyn dowladda iskale, gacanna waxa iskale dadkeena shacabka. Marka waxa weeyaan dowladdu, marka dowladda laga yimaado, innaga lafteenu maxaynu qaban karaynaa ummadda aynu qaban karaynaa, inta ummad inta yacni cid wax tari karaysa contribution ahaan maxaynu qaban karaynaa, maxaynu target ka dhiganaa, sideynu u qaban karaynaa arrimaha noocaasa. Inta aynu waxaan anigu aniga oo aan dee cidna aan difaacaynin, haddana si ay wixii maxsuul u yeeshaan, innaga qudheynu inaynu isweydiino wixii aan qaban karayno oo yacni qorshaheedii iyo wixii aynu la nimaadno. Deedna dowladdana wixii looga baahan waajibka ku ah dee waa la weydiinayaa, waa looga fadhiyaa. Marka waxa weeyaan walaalo, arrinka abaaraha.
Halka Somaliland si wanaagsan baad u waddaa. Halka markaa aad marayso, miyaanay ahayn dadka qurbaha jooga ama dadka inagu waxtarka iyo qof waliba wuxuu kari karayo waa diyaar bay noqonaysaa, oo waxaan qabaa dee inay dadkani sidoo taakulaynaya, laakiin gudaha hanaan isku xidhan oo abaabul oo ka hortag iyo wax la qabanayaba ah, dee miyaan ahayn inay xukuumadda garwadeen u tahay inaynu aragno?
Maye, taa caabiyo waa sax. Waxa weeyaan dad connection dibadda iyo gudahaba oo yacni dadka qurba joogii xafiiska ka shaqeynaya hawsha abaarahee dowladda inay ku xidhmaan oo ay halkaa iska kaashadaan ayaa inaada loo baahan yahay. Ta kale loo baahan yahay waxa weeyaan maanta horta inaynu sideynu wax u hagaajinaa ayuunbaa mar walba fiican. Arrinkaynu ka
Wari caabi, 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 waar ma ninka maanta inta soo degay Hargeysa yimi ee aan ka hadal abaaraha waa dhegeyso.
Caloba hoos baa ku geeyaa inaa mujaahid Cali deena ixtiraami Cali haddaba inaada
Waa nage waa nageeyo dhegeyso, ninka aan maanta ka hadal abaaraha iyo waxaa jira
dee maxaa maxaa sii dayna nin baa hadlaya.
ayaad nala Wari
yaro gala.
Waad hadashay inaan intaa wadigii sheegay nin baa hadlaya.
wad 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 caabi waa kusidee.
Yaro gala Mujaahid Cali Cabdi Cilmi baa ninka la idhaa, waa 88 nimankii waxaan ku yiri waddanka soo galay oo kaliibadiisu YouTube ku jiraano, waa lagu oogaya. Caliyow, waxaad xaq u leedahay mujaahid, adigu intaanad hadal annagaa ku og iyo inta reer Somaliland ee ku garanaysa adiga iyo mujaahid Caliba. Marka waxa weeyaan inaadeer intaa yacni xaaladan imika taagan ee ictiraafka xaalado badan oo culays badan baa jira. Marka iyadoo culays jiray ayaa xaaladda abaaruhuna soo korodhay. Marka waxa weeyaan wixii qalloocda sidiin u toosinaa un weeyaan, laakiin maaha yacni inaynu intaynu isleenahay wax toosiinayno problem abuuro, waayo fikrado kale halkaa ka sii dhalanayo inagu haddaynu horseedno. Yacni markaa cadow badan ayaa jira, xaalad buu waddankeenu ku jiraa. Marka inagu aynu ka fikiro inaad sidaynu wax u qaban karayno. Dee hadal information badan ma hayo, laakiin intaasan midda kale waxaan doonayaa inaan sheego
Maxaad xog ka haysaa arrinta Addis Ababa ee maanta?
Ya.
Maxaad xog ka haysaa arrinta Addis Ababa ee maanta?
Somalilander haddaan warar soo akhriya caabiyo intaa haddaa uu iga ogolaanayo Somalilander.
Okay, waayo aan dhamaysta, waabu dhamaystay kelmadii dambeeyey.
Waxa weeyaan arrinka Addis Ababa, dee horta maanta waxaynu arkaynay iyadoo calankeeni ka bibanayo meeshii Addis Ababa, iyadoo calankeeni ka bibanayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan Etoobiya mar kasta oo xaggeeda culays soo fulo, innaga inayna soo dhaweysato ayaa mar walba aynu filanaa. Waana iska geopolitic baa socda. Arrinka Etoobiya, adigu wararku way warar badan oo dee qarsoon baa jira, laakiin informationka ma haya. Inaynu sugno intay warar soo baxayaan ayuunbaan naadir ayuunbaan ka.
Waa mahadsantahay. Maxaad degdega seero waa heshay dhab dhab libax baa qaada sug. Maxaa degdega aragtay seero?
Dhabli waxa ogsinayaan Adariska niyow, wararku iminka waxay soo qorayaan maanta saaka waa inaad waa adigii ogaay waxaa la saaray Midowga Afrika, waxaa la saaray calankeenii.
Marheedhaha horta gaariga maanta dhacay ma maqashin? Caawa dhacaye shanta qof ku geeriyootay.
Ha, Gabiiley.
Gabiiley.
Ha, waa ka warhaynaa, Allah u naxariisto, ha.
Ah, dadkaas de kole waa dad reer Somaliland, laakiin dadka lama garanayaa laleeyahay ilaa hadda.
Waa la garanaya, waa iska hadlayaan. Qofku dhalashu wataa iminka la iskama safro sidii hore maaha, maasha Allah. Qofka haddaanu sharci wadan haddaanu sharci wadan, midda kale xitaa telefoonadooda laga heli karaa qofka magaciisa, saadkiisa.
Laakiin dee waxay leeyihiin Hadee malaha markii laakiin wallahi waa geeri culus.
Booliisku
Mar qura idigoo ka hadlaya soo qaadaya maan arag.
Allah u naxariista, maxaanu samaynaa?
Ku socdo.
Waxba uma qaban karnaa, inaan u ducayno mooyaane.
Ilaaha u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Anigu mabaan ogeynba caawa anigu xitaa meelba ma sugin.
Niyo shilkaa gaariga aad Niyo shilkaa gaariga ee Somaliland.
Ku soco. Markaa waxa maxaad aragtay
Niyo xaaladdu saaka waxaan ku berisanay barqadii oo kale, waxaynu aragnay xarunta Midowga Afrika ee ku taalla Addis Ababa oo calankii Somaliland laga taagay. Dabeeta mar dhoweyd qoladii faqashtaa waxay soo geliyeen intay boolis yaroo meel ka salaan ka dhacdhacayo soo duubeen, ayay yidhahdeen calankii meesha waa laga qaado. Nin waashmaan ka ahaa lugiye meesha ayaa calankii saaray. Adduunka lama arag calan xarun dhan ama safaarad dhan ama meel dhan oo siyaasadeed ama urur dhan gurigiisa calan waashmaan saaray. Waxa maskaxda bini'aadamka gasha maaha. Waxaan la yaabaa faqashta hadalkooda, ma ogti? Deeta wixii anoo la yaaban baan imika eegay haddano anoo isla xog raadi ayuunbaa haddana waxaa lasoo dhigay wixii ay adduunku waa la ilbaxay, moogta? Waxaa la weydiiyaa googlaha, la weydiiyaa taswiir kastoo lasoo dhigo. Deeta markaa wixii baaba wa soo yidhiyo waaba niman maxaan ku dhahdaa meel Addis Ababa ka mida ka salaankii ka dhaadhacaya, waxaa la yidhi calankiina waa ka taagan yahay weli. Marka midda kale oo soo korortaa waxay tahay, waxaa la leeyahay wadamo badan oo Afrikaana inooga loobi garaynaya gudaha, maxaan ku dhahdaa, meeshan la yidhaahdo Midowga Africa. Shirkani waa ka bedelan yahay la yidhi shirarkii hore meesha ka dhici jiray. Howlo waaweyn baa ka socda, waa arkayseen beryahan Sacuudiga meesha iskaga daba noqonaya Abudabay, maxaan ku idhahdaa, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, kan Maraykanka, maxay maxay. Marka Adiis waxaa ka jira howl adag baa ka jirta, weliba meesha Midowga Africa howli ka jirta. Marka qole madaxtooyada ku dhowdhowna iminka waxay iisoo sheegeen ilaa 20 waddan oo Afrikaana inay arrimaheenu gacanta ku hayso oo madaxa weliba, oo qaarkood ra-iisul wasaareyaal yihiin, qaarkoodna ay yihiin madaxweyneyaal, qaarkoodna ay yihiin wasiirada arrimaha dibadda. Marka hawl adag baa ka socota. Xasanna waa dayriyey, inaad ogtiin iyan kala maaqaan, jariirad buu kusoo qoray wadamo Afrikaanka ka mida ayaa maxay doonaya inay Soomaalida kala jaraan, wax saas oo kale uu soo qoray walaaca. Taasina waa jirtaa ayadana. Marka hawl adag baa ka socota qolooyinkii dee
Toba markaa wadamada ma sheegay, ma sheega?
Madaxweynaha miya failed stateka? May.
Madaxweynena maaha, waxaad meeshaa sheegtaa miyuu sheegay mise wuxuu yidhi uun jariirad?
Waxba muu sheegin kolley, laakiin maya kolley, laakiin waa Sharqul Awsad iyo anoo carabiga aad uma aqaan, laakiin waa jariirad malaam ka soo baxda Qaahira oo Sharqul Awsad la yidhaahdo ayuu ku sheegay.
Markaa goormuu soo saara?
Wallaahi ilaa shalayba waa la wadwaday, ilaa xalay warkaasi. Marka kolley shirkana inuu joogaan u malaynayaa odaygu. Odaygu waa duuris badan yahay dee, marba meel buu ka degaa, marba meel buu ka qadeeyaa, marba meel buu seexdaa, xitaa meelaan loogu talagelin waa iska tagaa madaxweynahaasi. Marka waxay u eg tahay anyway madax waxaa lagu leeyahay heer sare ah. Shir baa ka socda meesha Midowga Africa, calankii Somaliland waa laga taagay. Anaa horta maanta duhurkii indhahayga ku arkay oo qof safaaradda Somaliland ka shaqeeya uu i tusay oo townka dhex socda, igu yidhi wakaaniyo videogii waa shuu yidhi. Hawshaasaa markaa socota. Cadowgiina ilaa caawa fiidkii warkaasay soo gudbiyeen, waxay yidhahdeen new maaragtay federal booliiskii baa ka dejiyay meesha, niwaashman baa meesha. Waxaas waa been. Markaa fideogiina waa laga daba tegey. Haddaan warkii ku celiyna weli waa saaran yahaa la yidhi. Haddana waxaa kaloo laysoo sheegay in madax heer sare ah oo Afrikaan ah oo maxaan ku rahday qadiyadeenna u ololeynaysaa la yidhi, miiska meeshaaba lagu hadal hayaabaa lagu leeyahayba. Caawa fiidkiina meesha shir baa ka socdo, pagekoodaan arkayay Twitterka waxay kaga jireen live iyo Facebooka. Marka halkaa indhaha lagu hayo insha Allah. Ilaahay dee waxaynu ka rajaynaynaa khayr.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Ha.
Ilaahay wax khayr laa ka soo saaro oo wanaagsan.
Maxaa tiri inaa adeer Rajadii baaba la isku haystay hadeer talo iimaan meeday qabsan.
Meesha caawa shir baa ka socda, anaa indhahayga ku arkay, life bay ku jireen intaan idiin soo gelin ka hor. Life bay ku jireen.
Halkeede ma Afrikaad sheegaysaa? Meeshan Afrika
Ha, midowga Africa, ha, midowga Africa, ha, meeshan xarunta ku taalla Addis Ababa.
Markaa waxaad leedahay caawa in waxyaabo dee kolley waa uun iska arrimaha kolley wararna khuseeya miyay ka soo baxay?
Dee maya, waxaaba lagu leeyahayba shir hadda, xog hadda gudaha laga helaa waxaabay sheegaysaa, waxaa la yidhi ilaa 20 madaxweyne, 20 madax baa la yidhi, waxay isugu jiraan ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, wasiirra arrimo dibadeed. Hawsheenna Somalilantaaba gacanta lagu hayaabaa baa lagu leeyahay in meesha lagaga dhex dhawaaqaba oo maaragtay campaign loogu jiraaba. Marka waa hawl adag. Dee waa tan calankiina meesha laga taagay. Marka haddee khayr baynu rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay
Ha. Barka barka
Insha Allah
khayr ha ka dhiga.
dee nin khayrka waa la rajeeyaaba sideedaba.
dhab
Ku soco.
Ilaahay khayr ka soo saaro.
Ha Wareedhe may aan ka horreeya xaawa dee dhammaantiin mucaarad baa tiine aan midhaa dhex marsadee muud ha layga galo horta codkaaga usoo laba jeer noqonaya.
Miyaad dhamaysay? Annaga waxba wallahi anigu maxaafid milallahi maxaafid baan iska noqday inaan bal yaa iga dhigtay maxaafid horta miyay horta miyaa gudbiseen?
Ma ii kaada xaawa dee.
Dhab libaaxo Qofkii dhab libaaxo, qofkii dowladda dhaliila ee dhaliisheeda sheegaa ma macaarida?
Dee mucaarad iyo muxaafid un baa la kala yahay inaad leeyahay wax dhexdhexaad ma jiraan.
Maya, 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 annaga waxaynu nahay muwaadiniin baynu nahay, waxaynu jecelnahay laxjecla ay naga haysaa dalkeenna uun inay wax u hagaagaan.
Ma dhammaan Ma arrinkaasi sax weeye. Horta arrinkan Xasan
Idinkan dee kuwii aynu ka xoraynay dhalashada siinay ma siisaan dadka dirta ah sida suraha iyo biyemaalka iyo jaarsada iyo maxay u siin weydeen dhalashada intaa siinaysaan cadowga?
Maya, horta arrinta May arrintan waan ka hadlaya Suldaan. Horta arrintan madaxweyne Xasan dee hees ayaa dhegeysanaya maxay tahay?
Arrinkii jaamacad
Waa Somaliland daro muud gal inaad erde muud gelin.
Calow calow mujaahid Muudka gal, calow muudka gal.
Arrinkii jaamacad dubadna inoogu dar dhab libaaxo inaad arbal arrinkaa.
Isagana waan raacinaya kaadi Suldaan.
No maxaa Bal ku wada, bal maxaa se ka soo dharay jaamacad dubada halkaa maan fahminay.
Maya, waa iska tuunba raace.
Hadalka Waryahay oo dhib libaax hadalkaana ala dee walay dhaaf.
Warheedhe. Beegsi beegsi igu xig mar haddaan qaatay.
Qaada waayeba.
Ha, raalli haw in adeero. Allahu mustacaan. Horta arrinkan madaxweyne maxay tolay Xasan Sheekh Maxamuud wareysigu bixiyey qaanad Shaariqa wareysi wargees la yidhaahdo oo Masar leedahay buu wareysi siiyey. Wuxuu yidhi wadamo bariga Afrika ku yaala ayaa doonaya Somaliland inay ictiraafaan, xogtoodana aanu haynaa. Waraysi buu bixiyey, waraysigiina hadda saxaafadeenu ku jiraa, waxaana la soo daayey maanta la soo daayey garinkii dambe casirkii baa la soo daayey warkaa. Dadka bahasha falanqeeya siyaasadda Somaliland calankeeda in midowga Afrika laga suro laba wax bay ku tilmaameen. Number one, in Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud loogu guusgoynayo oo ay tahay dhoolatus ah haddii Xasan shalay tole Masar tegay oo weliba meesha ciidanka booqday in anaguna tan samayn karno. Taasi waa qodob. Qodob kalaa jiro oo isaguna
Waa nimanku xaggee isku waceen ya war caabi.
Way isla barhaystaan xaqiiq.
Mete dhab libax Dhab libax baa hadlaya mee.
Marka
Oo imika aniguba war miyaydaan maqlayn imika anigu miyaydaan arkayn?
Dee me waa maqlay Caabiya daa nin baa hadlaye.
Meecaaba war arka waa lagu maqlaa.
De haa, dhab libax baa hadlaya, ku soco seer baan ku hadlay nimankii maaye.
Ha, Marka horta arrintaas waxay u dhowdahay in maadaama oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu Masar tegay weliba ciidan iyo meesha dhoolatus iyo waxaa de magaranaysaa arrintaa inuu Etoobiya ka xanaaqday oo dee hees qaraamiga hoos baxaysa in adeere.
War mujaahid calow maxaa dhacay dee? Mujaahid ii kaadi magaciisiyo mujaahid dee muudka naga gal bilaa calaykum. Waa maxay heestana nagu shidayso?
Marka taas waa mid. Arrinta labaad ee halkan laga hadlay caawa abaaraha. Horta abaaraha Ilaahay baa keenay, in Ilaahay naga soo jebiyo dee ducun baynu awoodnaa, waxay naga gacanteena ku jira maaha. Laakiin in shacabka loo gurmado oo dee xukuumaddu 100 iyo 1500 oo booyadood bay shalay toban qaybisay. Anu ma garan TV-ga qaranka dee beriga hore qoladii hore joogtay wada flow gudaha dambe aan flow baa tirahdeen ma daawataane. Waa la qaybiyey 1500 oo booyadood baa horta la qaybiyey. Laakiin bini aadan dee ilaahun baa baahidiisa dhammaystiri kara. Qof bini aadan wuxuu ku siiyey waa wax dee ma garanaysaa iska kooban. Marka inaynu roobdoon samayno, in Ilaahay la baryo, taasun baa inugu waajiba. Laakiin in maanta Cabdiraxmaan Ciro lagu canaanto abaartoo laydha Berrina waxaan arki doonaa idinkoo le muxuu roobu keeni waay.
Maya, dhab libaaxow, dhab libaaxow, dhab libaaxow.
May horta dacaabo ma geedaayo.
Dee sugina, dee balka meeshiisii hadalka laga duwan.
Hay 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 hay.
War heerdha inaadan Cali hoos baan geynayaa inaadan.
May Cali mo hawsa geena iska dhigayta iska daba jaahidka deenada.
Hoosa geyn naga daa, hoosa geyn, anaa la hadlay.
Jaahidka daayo.
Mujaahid muudka gal, mujaahid muudka gal, bilaa caleykum.
Waa noo daa, noo daa handgeen.
Dhab libaaxow, kama wadno oo Cabdiraxmaan muu keenin abaarta. Abaartu dee waa dhibaatooyinka dhacaya ee waxaanu ka wadnaa ka hadlaynaa abaabul laga warqabo. Dadkeenu waxaad moodaa inaan kuwa baraarugsanayn. Markaa markay dadku dhammaadaan ama dadka dhimasha timaado inaan cararnaba. Hadda abaabul iyo isku xidhnaan iyo ka hortegid waynu ognahay booydihii maanta loo la qaybiyey. Halkaa arrintaan ka hadlayna waa taasi, ku soco.
Marka caabow, arrin labaad baan raacinayaa. Somaliland waxa mara togoga geeska Afrika ugu waaweyn, hadday noqoto kan Dacar Buruq, hadday noqoto waxaan ku kan Awbar, meeshan isheeg, meeshan Awbar qadlebiya laga soo dhameeyo, hadday noqoto Tog Dheer. Roobku markuu da'ayo togogeenana iska soconayaan, kama faa'iidaysano, waa la daawanaya. Maalinta abaari dhacdana afka gacanta la iska gelinaya. Wax kaleba lacag waynu ku bixinaa, wax kaleba waxaan kuri oo faa'iido aan lahayn waa la qarash garay. Maxaynu togogeena u xidhan weyne oo beeraheen iyo dhulkeena biyaa ugu duwan weyne? Taa ka kaalay.
Waa yaro mashquulaya. Maasha Allah baa kugu xigtay, isu sii wada dhidhiiba.
Taa ka kaalay. Arrin baa jirta inaa aragteen mooyaane, shalay tore waxaa la furay seeri banka Aroori, 3000 oo qoys oo waxaan kuri ilamaa Sanaag, waxaan kuri ilamaa Ceeri Gaaba, ilamaa waxaan kuri ayaa soo guuray. Waraysigiisii wuxuu ku jiraa TV-ga qaranku ku jiraa, waa loo furay 3000 oo qoys baa xoolahoodii waxaan kuri maxay tolay seeri loo furay oo nimca oo xidhnaa. Intaasoo ban baa dhulkeena ku yaalla. Haddii caawa lays yidhaha markay abaari dhacdo si loogu baxsado oo seerayaasha la xidho, qoryaa lala soo wada baxaya. Waxaa la odhanaya reer hebel baa loo leeyahay, reer hebel baa dan leh. Hadhow markay abaari dhacdana afka gacanta la iska gelinaya. Ilmaada reerow, dowladnimo iyo waxaan kuuri sidan wax wadna horta wax meel wada gala maaha. Shacabkeenu 99% waa khaldan yahay. Doogana kama faa'iidaysano roobka iyo nimcooyinka Ilaahay ina siiyo. Marka la yidhaha system dowladnimaha meesha la hirgelinaya, banka baa la xidhaya si berritoole marka abaari dhacdo xoolo ugu baxsadaana lama yeeri. Tusaalaha haddii noqoto banka Aroori, 3000 oo qoys baa waxaan kuri maanta xadhigga looga jaray, oo waxaan kuri bankiyo waxaan ku geedu saa u baxeen oo cid walba leh. Ma fahantay? Marka in adeer waxyaabo badan baa horta shacabkeena ka khaldan, basically dowladnimada kama dhisnin. Taas taa weeye. Ta kale jirta waxa weeye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Cod shacab baa lagu doortay, cod shacabna wuu ku tegayaa, wuu shaqaynayaa, wuu dadaalayaa. Waxaan arkayay in ictiraafka aad diidantihiinba. Haddaan maadaama maxaad doonaysa haddaan ictiraafaynaan doonayn dad kale, anaga ictiraaf waxba noo tari maayo. Caawa in afkii xuub caara iyo waxaan kuuri idinkii laydin kala garan waayo. Aqolkan already huwan baa loo aqoonsanaya. Aniga
Lama odhan war ictiraafka lama diidana, ictiraafka lama diidana.
waa la diiday Mujaahidiinka dee.
Actionkiisa la diidan yahay.
Inaad
Sidaa soo degay inuu dadkiisa la dareen Naga muudnaa galo area calow.
Waryahe. Waan ictiraaf ma diidanine.
Dee hay mayga ma lay daaya inaad
Inuu dadkiisa inuu khudbad jeediyaabay ahayd uu dadkiisa la dareen noqdo.
Dee walaal Waayo adeer haddii ku aan soo koobay kaadiye.
Oo laakiin annaga hanagu odhan ictiraafkuwa laga soo horjeeda. Adaa ka soo horjeedo.
Waayo kaadiye.
Hana odhan waryahay.
Cadiyo absamaba hoosta ku wato.
Adoo waxa doonta soo samaysaba naleeda ictiraaf bay diiday.
Aakhiraa laydin diraya haddii
Dee hay mayga ma lay daayo waxaan doona.
Waa sideedda hadalku ma adkaysan karaane.
Uu ku shaqayn waayo rabitaanka shacabka.
Dee waayo adeer ii daa.
Kolle beerka noo soo dhigi maayo, kolle beerka noo soo dhigi maaye.
Waayo adeer ii kaadi bal.
Arlada ka soo qaadina ha keeno dadkana abaaraha dawooyin iyo raashin ha u siiyo.
May arrintaas waa garay ii kaadi.
Ictiraaf bay diideen.
Waayo adeer ii kaadiya, dee arrintaas waa garay aan hadlayna maygaana le haddan.
Aan ku aan naga tijaabo haye.
Dee qolkii caawa odayaalba dhex seexda, maxay samaynaa? Iska sheekaysi waaye.
Waxaanoo kale
War aniga idhiya mau sheegaa the reason ka yidhaahdeen ninkani shalay
Mayga ani may mayga
War qiiq baad isku qarinaysaa.
Dee walaal ii kaadi horta
Adeerku muwaadinow, hoy adeerku muwaadinow, waxaan kuu sheego, shalaytaad qaylinaysay oo aad meel kasta kacaysay Somaliland oo aad la cadowga Somaliland la safnayde, yaa iminka ku dhibino, iminka ha gilgilanin dee ama
Wallaahi bilaahi talaa shaabaan ku dhex cabaya. Bisika mayga halay daayo.
haddaad aamusi weydana dee caabiha meesha.
Dee mayga halay daayo. Dee horta mayga halay daayo, mayga aniga ala xaq u leeyahay ila maanta dhaba hadlaysa wada dhegeysanaya. Haddii kale meesha shaabaan ku dhex cabaya.
Waar aniga kule ictiraaf wax tari maayo hadday dadku dhammaadaan ama ooyayna iska daa.
Wallaahi bilaahi. Dee hay mayga daba halay daa, mayga isaga baxa weeyaa dabada mayga aniga ale walaale.
Halkan noqotay, halkan kanay noqotay.
Dhablibaaxo muu sheegaysaa adeere, muu sheegaysaa iyo madaxtooyadii Qatar ninkii madaxtooyada haystay dadku
Ha,
walaal
dawo iyo raashin iyo biyo u baahan yihiin ma loo sheegayaa talo?
hurdada ka kici hurdada.
Dee soonada Mayga halayda horta ana mayga haysta in adeerada caawa dhan wada dhegeysanayaan be.
Intaa ma la gaarsiinaya?
Haddii kale anigu meesha baan ku dhex cabaya.
Adeer, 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 waxa doonta sameeyey waxaan ku idhi miyaad ahayn ninkii shalay waxaad doonto sameynaysay?
Dee shalay habara walbaan ka dhaxsanay, adigu habara walbaa tahay.
Ninkii shalay
Waa bardhabli baa.
Adeer.
Mayga noo daaya, mayga annaga haysanay soo ka haysanay.
War habar
Calowda inaad meesha ka
Caawa mayga inaad
habar Inoo dhigo Qaranka Somaliland.
Qabsani wada qaylinaya meeg. Dhige. Waa ilaa caawa qaylinayaan, sidan waa khalad dee.
Yahay Ka siya.
Sidan waa khalad dee.
Dhabli baa xad dhamaysta qofkii kale qaadanaya. Ma maqlaysaan ilmaada reer? Ma nimankiina waaweyn baan caawigada kala qabanaa ilmaada reer.
Arwaas wanaagsan, kaasina waabu iska tegey, waabu iska tegey, waa kaa koolka galaye.
Beegsow gal, muud gala inaad
Anaanu iboobay marka hore. Waa si wanaagsan oo balgala moodka ha soo bixina.
Oo maadaa labadii odayba tuuray caabiyo.
Horta
War haadhe mayga anigaa la inaad erey kaadi dee waa la dhex yaacay.
Dee kool baad
Walaal ninkaadi waa la dhex yaacay beegsilina xataa waa tii qolka xorba maahee waa futuuman yihiin. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland adeer wuu shaqaynayaa. Shacabkeena reer Somaliland 35 sano waxaynu sugaynay raadinayna waa ictiraaf. Ictiraafkii barbilow fiican baa inoo socda, wuu keenay, waanu dadaalayaa, waana lala shaqaynayaa. Xukuumaddu dhaliilo way leedahay 100%. Adduunka insaan bay nahay, khalad way naga dhici karaa, laakiin dee systemkeeni maanta maalin ka fiican in adeer ma jirto, ma fahatay? Laakiin anugu dee caawa dhiba anugu waxaan u arkaa qofka caawa le ictiraafka Somaliland wuxuu tarayaa iska yar, isagiyo xuub caaro inay same yihiin.
Inaadan Arrinkaa lamaba odhanee dadka wanjalina ogaadeen.
Dee maya, horta ii kaadi baal Sultan, ii kaadi, meega anigaana dee Sultan ii kaadi.
Hargeysa yimid ka hadal ogaadeenka ka hadal.
Eeg. Ma Arrinka ugaaska in adeer horta hadalkiisa si fiican ha loo dhegeysto. Wuxuu yidhi shalay tole Cabdalla Sacad baan ahaa.
Bal anaa Dhegeystayo imika ka hadli doono ugaaska ee bal
Xaaweedaan ku dhaafayaba arrinkaa.
Dafirtood calanka buluuga baad ka taagtay Hargeysa.
Dee walaal dee adeer ii kaadi bisinke.
Ninka maa ka aamusan dadkan reer Somaliland hadal badana. Inaan maxaa igu waalay?
Dhaleecaya dhaleecada Saa ku dhex jirtaa ka aamu
Inaa Ee
Noo maamul. Maasha Allah.
Libaaxna waa inaad dhabtaca u ahayn xitaa iyo dhabisadee toona.
Bal hadalka anaa le muudka iga gala. Dee horta eeg, hambasow ilmaad reer caadifada inaga daaye. Caadifada wax wanaagsan maaha. Ilmaad reer joojiya.
Caawa miyaa lay boobaya in adeer qolka caawa maba hadal be waa lay dhex yaacay in adeer.
Qolkani qol meeg maaha or aynu isku caynee, waa qol aynu siyaasadaha ku falanqayno. Rag baa jira ilaa iyo marka ay soo galeen aan haddina muudka idinkaga jira sida qac rijaal oo kale. Dee Soomaalida waxaa
Wallahi maca beegsi ma hadlin. Marka may arrinkaas ani adeer mirkaasaan kusoo koobayay daxawe waa caawa dhan laga dhex gelay arrinka ugaaska. Ugaasku wuxuu yidhi in adeer wuu hadlay, wuxuu yidhi shalay Cabdalla Sacad baan ahaa, maantana nin Garxajisa hadduu noqday maxaa gudihiisan shalayba ka mid aan hadlinay. Midda kale waxaan idiin sheegaya, marya aloolnimo ninkii u xiisa qabaa buurta ha galo. Anaa hadda leh, marya aloolnimo ninkii u xiisa qabaa buurta ha galo. Waana idin salaamaya. Kursigana ciraa fadhiya, TDRs buu fadhiyayaa.
Adigu meel baad ka haanay bal naga dhigma hadalka.
Ninkii naga dheeriya naga booda. Waana idin salaamaya.
Waa reegaha.
Kursi ku fadhiyaa.
Bal muudka inaa beegsoo muudka gala, anaaba islaa qaade eh.
Dee markaa waaye Kuyo baan ku jiray bay inaad
Anaa wax wanaajinayo. Bal waaye hadal, hadal waaye, hadal, hadal.
Warboor si wanaagsan horta aad baa idiin salaamaya. Anuu halkan waxaan ku arkaa inaan wax Somaliland u darin lagaga hadlahayn, in inta Somaliland wada joogto lagu kala diray halkan u arkaa anugu. Inay idinku dhimbiil daba isku tihiin baan u arkaa. Dadka abaaruhu haystaana inaydaan Ilaahayna u baryahayn, arsaaqna ugu maqnayn baan u arkaa, laakiin aad ka dhiganaysaan wax kale. Waxaa inooga habboon inaynu Ilaahay u barino number kow dhammaantiin. Mid lagu jiro Ilaahay baa og. Markaasaad leeyahay wax weeyaan, markaa idinka quluubtiin iyo qalbiyadiinu saafi isku yihiin ee meel la wada degan tihiin, xasdinaydaa isku ahayn, inay wax idiin soo wada kordhaanna aad rabtaan, waa marka dhinac keliya wada jeedaan. Laakiin intaa kala jeedaana midba mid hoosta ka eegayo, iga wallaan roobnada ahayn inta joogtana ay dhammaanayso. Waxa ka soo socdaana uu yahay hoog iyo halaag. Dadka reer Somalilandna sidan guul kuma gaadhayaan. Waxay ku gaadhayaan jab iyo balan balan bay ku gaadhayaan. Cabdiraxmaanna roob keeni maayo, mid kaloo ka dambeeyaana roob keeni maayo. Ilaahay baa roobka bixiya. Haddii 12-ka bilood ee sanadkaba iska daaya, bil keliya lagu dhaha gacantaada ku waraabi dadka halkaa jooga iyo xoolaha halkaa jooga, iga welidaa kafeynahayn waxa adduunka yaalo dhan haddaas ku keentaan. Laakiin daqiiqad keliya oo Ilaahay u baridaan oo niyadsan iyo qalbisan ugu wada baridaan, intiina qolkaa joogtana faatixada u martaan, ayuu Ilaahayna roobka ugu shubayaa, Ilaahayna doog ku siinaya, dadkana dhibta Ilaahay ka furanaya. Horta taa inaan idinka helo samaato.
Ayaan jeclaan lahaa. Ilaahayna anoo aqbal. Bal faatixada u marin maadareer in dadka abaaraysan Ilahay roobka u shubo oo inaan Cabdiraxmaanna odhan
Waa faatixadu waaba shirki ee ku soco. Faatixada waa shirki. Faatixadu waa shirki. Yaa ku faatixadu waa
Maaha, maaha shirki, maaha shirki, maaha. Ah ah.
De haye. Ma Faatixada reexa markaa yidhaahdo faatixada mare ma inagu ma faatixo la yidhaahdo faatixada mare aamiin roob hadda o ma saasaa la yidhahdaa?
Faatixadu shirki maaha. Mayde, faatixa waa la akhristaa ee faatixadu de waa naftaada, dadka kale looma akhriyo.
Dee haa, laakiin ma faatixa roob loo akhriyaa?
Hay, shirki maaha walaal, intaas baan odhanaya.
Reexa markaa yidhahdaa Afar faatixa qaado, faatixada mara, iyagaa dee yidhahdaa faatixada aynu isu maro roobka, yacni eeg waa la ducaystaa.
Faatax fashaqda inaga daayo, waxaa tidhahda aynu u ducayno dadkeena un hala yidhaahdo, intaasaa ka wanaagsan.
Inaa bal beertii u soo dhig haaye, bal annagaaba hadalka lahayn.
Bal waaye ikaaliya sagaal baa i hareerayaayo markaan kelmad idhaahdo waa soo boodaysaa qolkuna sa hadalku ku kulmaya qofkuna uu gelbinayaa.
Adiga laftigaaga waxbaad xoqaysaa. Adiga laftigaagu hadalka adiga laftigaagaa wax xoqaya.
Inaadan Inaadan waxba xoqi maaye. Waxaa le war inanta, don't forget, war follow gareeya, war follow gareeya inantana balaan ala follow gareeya. Aan soo noqdo haddaba. Horta number 1, dee arrimaha siyaasadaynu ka hadlayna markii hore, haddana topic wuu soo noqday.
Tiyo ma store baad ka hadlaysaa Inaad hadalkaa kugu soo laba noqonaye mise anaa mooday?
Yo, ma earphone-ka talow, ma earphone-ka talowniyo garan maayo cilladda waa xaggeetba. Marka waxaan leeyahay war horta dhinac keliya aynu wada jeedsano, runtuna waa taa. Midowga Afrika xoogaa soo hadal qaadeen iyo calanka Somaliland baa ka lusha. Midowga Soomaaliya, Midowga Afrika, horta qadiyadeennu dee dhowr iyo 30 sannadood bay jirtay. Waxaynu soo gaadhnay heer Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hor istaagoo noo xataa albaabka aanu ka geli jirin, iskaba daa wax kale eh. Waxaynu soo gaadhnay wakti aynu wasiirka arrimaha dibadda siraad ku daydayno. Waxaynu soo gaadhnay wakti deedna markii dambe wada hadalladii systemkii nidaamadaas ay yimaadaan. Maantana waxaan marnaa heer calankii lasii taagaba. Kolley waxa weeyaan ifafaale aad iyo aad u qurux badan. Wax walo kastaana markay berbilowga yihiin hawshooda aad iyo aad bay u badan, taxadir fara badanna waa la muujiyaa. Laakiin malaa iyo doorkaa salfadeedka laynagu ogaaye, wax walo kastoon bislaaninaynu bannaanka keennano, kasii falanqaynano, sii hadal haynano, kala kicinno ayaynu aad u jecel lahay. Inu wax kasta intaan halkan ku falanqayna hadhow talo sidii aan ku falanqaynay inay noqoto mid walo kasta anaa sii sheegay, anaa san sii waxaana waxba lagama dhaxlo. Wuxuun baa idiin sheegaya halkaa howlo waaweyn baa ka socda, arrimuhuna sidii hore maaha. Masar iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo waxaan wax waxay ka bedeli karaan ma jirto. Dowlado fara badan baa meesha ku jira oo bariga Afrika u badan, inaa ogtihiin iyo in kale waruma hayo, laakiin khayr baynu ka filanaynaa halkaa. Mid kalena aan idinku dara ee kolley markaynu nahay dadka reer Somaliland halkan isku wareysanaya, waxna public baynu isku weydiin karnaa, waxna private baynu isku weydiin karnaa. Wixii public ahaa iyo wixii privateka ahaa inooma kala socna, wixiiba waxay naga noqdeen wada public. Arrimaha laftoodana aada looga taxadiro. Kolley oday weyn baan ahay, wax fara badan baan la hadhayaa, odayaal kalo waaweynna qolka waa saaran yihiin, laakiin xoogaa inay ka taraaraxa soo hadallo aan munaasib ahayn inay ku hadlayaan waan arkaa. Haddana waxaan leeyahay war nin weyn oo hadal ka dhacay oo geed qolof ka dhacday, bal ninkaa bal calaamadii maalinu inaa goob isugu timaadaan baa suurtagale, kaftankaasaa kuu guntanaado. Halkaa waxba idinka odhan maya raggi noocaa u hadlayo, aad ba mahadsantihiin.
Aniga leh, anigu markay adkaato anaa hadle ulee iyo bille. Anigu horta beeldaajiyad baana, anigu waan sugay horta, anigu beeldaajiyad baana. Sababtu tahay dee wax la garta inaysan weynaan loo dhiiban jirin. Anigu dee soo nagraysa weynaa waa faankayga waan kusii dhufsan.
Ha fan.com soo qoray maadareya.
Waxa la yidhi Ha, waxa la yidhi maxaa la yidhi, waxay yidhahdaan reer Xamarko ammaan afkaagu kaagama horreeya, wax saasoo kalea bay yidhaahdaan. War horta inantii berigii markay isu heesayeen hurre waxay tiri anigu inaan haweenahay oo haylaha ka yara riday baan moodayey. Heestii de way iga kala maqan tahe. Waa maxay halbowlaha iyo wadnahan dhiigga habayaabay tiri. Kolley heesta way iga kala maqan tahay. Horta waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin ilma adeerayaalow, anigu sidii haddee baydi yahay 26-kii Disembar ay qaci u dhacday, cadow fara badan oo awalba aan aqaano Somaliland leedahayna soo baxday. Anigu hubkaan dhulkaan dhigay, hubka dhulkaan dhigay. Sababtaan u dhigay waxa weeye, waxaan arkay reerkii reer Sheekh Isxaaq markaan Somaliland ba iskaga imaado, Reerkii reer Sheekh Isxaaqo loo soo kala haliilayo oo loo soo kala haliilayo oo Ilaahay ummada alla barya xitaa iyo ducooyin lagu bixinayo, lacag lagu bixinayo in ay kala qaybsamaan, ishaystaan, issheegsheegaan, iscaayaan, yacni dhexdooda dhibaato ka dhacdo. Marka anigu markii aan eegay, wax laa waxdanaho iigu jirtaa ma jirto in reer Sheekh Isxaaq isdilo, inuu isku dheeg baxo, in Somaliland burburto. Waxaan ka dhaxlayaa xumaan mooye ma jirto. Madaxda timaada meesha midna aabbahay ma noqdo, midna ninkayga ma noqdo, midna walaalkay ma noqdo, midna wixima siiyo. Kii hore u fadhiyey wixima siin jirin, ka maanta fadhiya wixima siinayo, ka soo fadhiisan doonana wixima siinayo. Laakiin anigu waxaan ku ilaaliyaa qarannimada Somaliland. Marba ninkii fadhiya in qarannimada lagu ilaaliyaa waa waajib, oo aynan reer ka dhigin. Hadduu xitaa xuma wax soo falay, way jiraan. Xusbiga Wadan wax ma soo khalda? Haya, wax badan buu soo khalda. Wixii hore uu soo khalday inaynu ku xagno mar walba inaga laftigeennana inooma fiicna. Waa waxa badan buu qaldo ka soo xumaaday. Kuwa halka nala jooga iminka ee iska dhigaya haddee baydikeeda yahay inayn weligood dambaabin, ele haddee baydikeeda leeyahay dadkaa kala diraysaan iyo maaducaysaan iyo waanu isa soo haleelo, waanu isa soo hardin. Laakiin maxay inoo kordhinaysaa? Adaa xumaadee anna aan kula xumaado, adaa shalaysaa yidhi anna aan kaa gooyo. Waxay inaga xumaysa mooye waxba inoo kordhin mayso. Ilmaadeerayaalow, danteenna iyo gobonnimadu waxay ku jirtaa in aynu meel u wada jahaysano, dalkeennana meel uga soo wada jeysano. Waad aragteen qof kasta oo af Soomaali ku hadla, mid galbeed jooga iyo min bari jooga iyo meel kasta, qof kasta oo af Soomaali ku hadlaa magac reer baan. Habeen dhaweyd baan waxaan lahaa, cadaawadan maxaynu ku galabsanno? Reer baa cadaawadiisa lagu haliilaya, idinkuna isuma roonidin. Waxa la waraaba naftiisana uma roona, naf kalena uma roona. Isaaq naftoodana uma roona, nafo kalena malaa uma roona. Sababtay nafii kalena sidanay ku yihiin, iyaguna tooda isuma roona, waa kuwa sidan isku ah. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa
Waxay ahayd waxay ahayd waraaba waxaana ilkiisana uma roona, maxaa la waxaas muxuu ahaa, isaguna isuma roona bay ahayd.
Inaa waxa la waraaba naftiisana uma roona, naf kalena uma roona. Anu saasan ku maqla. Haddaan doono mahmaha waan khaldaa dee berigii horaan yaraa ahe berigii hore yaraa
Xaaway saddexda cad isku xaaway saddexda cad iskuma heshaan ee cad ma dhigaysaanoo.
Waraabe waraabe naftiisana uma roona, laf guri taallana uma roona, oo dee lafuhu cadaabaa.
Ama saasay ahayd.
Marka in yar daqiiqad kolley waxaan ka raali gelinayaa waxa wixii horta abaaraynu ka hadlaynay kamaynaan hadlayn doorashooyin.
Ii Inaa aan dhameey inaan meel laygama dhex gale please. Inaa laygama dhex gale iida iida laygama dhex galo wallahi. Muudka anaa saaray mujaahidka, mujaahidiinta waan ixtiraamay, laakiin anaa saaray. Abaaraa waan usoo noqonaya, hamoodin abaaruhu inay igafayaan, waan usoo noqon doonaa in adeer. Laakiin wahawaanadii iyo waxa isu duur xulkii iyo qurunkan inaynu ka tagnaan anigu jecelahay. Yacni ilmaa reer naftiinana uma roonin, nafa kalena uma roonin. Dadku waa idin wada haystaa, idinkuna saasaa isugu wada duur xulaysaan. Joojiya. Waxaa laga doonaya xukuumadda maanta joogtaa, waa canaan baa ku dhacaysa, iyada laftigeedu inay dul la timaado, dul yeelataa u fiican. Canaan baa ku dhacaysa. Waa ogeydeen tii hore wixii la baday, wixii lagu sameynayay, dee dul bay ulahayd. Marka horta qolada xukuumadda maanta u hadashaay, dusheeda yeesha idinkuna dusheeda. Waa laydin canaananaya, waa laydin maagaya, waa laydin mucaaradaya. Waa inaad dul la timaadaan oo tidhaahdaan, haye, wixii qaldan waanu saxaynaa, waa run, wixii qaldan waanu saxaynaa. Hadda midhka canaantahe in loo soo jeediyaa ay ku habboon tahay. Aniga laftigayguna aan ku canaananaya xaaladda abaarta. Xukuumaddu xaaladda abaarta sida ay tahay isagamay xilsaarin. Ilaahay markaynu ka baqno, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga soo jebiyo. Awoodda Ilaahay baa iska leh oo wax baahi tiri karaa, laakiin xukuumadihii hore siday uga qayb qaadan jireen, yacni heegan guud oo de qayla dhallaan guud baa madaxweynaha ama madaxda dalku ayay ku dhawaaqi jirtay oo odhan jirtay, ha loo kaco, abaar culus baa jirta. Xoogaa waxaad moodaa dareen weyn inaynan abaarta aad moodo in dadku aan xukuumadda ku baraarugsanayn. Waxaa jiri jirtay in laga qaadi jiray xitaa shaqaalaha dowladda, laga qaadi jiray mushaharkooda, xitaa ciyaal iskuulka nusaaca laga qaadi jiray, dee hay-adaha caalamka loo qayla dhalaan diran jiray. Sidaa xukuumaddu uma muuqaan, ugamay howlgelin. Iminkana xalayna waanu nidhi, iminkana waanu leenahay, sidaa uga howlgal. Shaqaalaha dowladda ha bixiyeen mushaharkooda, ciyaal iskuulka nusaacaha laga qaadi jiray. Abaartu sida la sheegayo, annagu sidaana wuxu maqalay, dee idinkaa wadankii jooga e Hadday u jirto waqti se dheer waqti dheer si aynu yani inta sidii Ilaahay laga arki jiray, waqti dheer inoo harsan yahay, waa in laga gurmadaa oo yani heegan guud laga galaa. Dalkuna sidiisaba heegan buu ku jiraa, dalku dagaaluu ku jiraa, wuxuu ku jiraa dagaalo diblomaasiyadeed buu ku jiraa, kuwo military buu ku jiraa. War dalka inaga laftigeenuna aynu u turno. Taana intaasan ku dhaafaya. Xukuumadda intaan odhanayna waa taa sidaa aan anigu anaguba haddaanu nidhi aanu u odhanayno, idinkoon cidba ku xagin oo madaxweynaha maagin, xukuumadda ha loola hadlo, ha loo baraarujiyo. Sababta laga yaabe madaxweynuhu sida aan filayo one man show buu ku shaqaynaya, waa keligii shaqadu, shaqaaluhu aad buu uga jilicsan yahay. Wasiirka arrimaha dibaddu, arrimaha guduhu aad buu u shaqaynaya. Sababtu tahay dee isagu arrimaha guduhu aad buu u shaqaynaya, waynu aragnaa arrintaasoo kale isagaa ku shaqan lahaa, laakiin dee kule arrimo ka culus buu hayaa. Habeen dhaweyd nin halkan wuxuu yidhi marka sidaasoo kale dhacdo ciidanka waxaa gurman jiray oo dadka booyada loo saari jiro, biyaa u dhaamin jiray haddii gaadiidka haddii beedikeeda dowladda, gaadiidkiina dee heegan buu ku jiraa, hubbaa wada saaran oo mid waliba meel buu heeganka ka jiraa. Wartaa laftigeedana ilmaadareer ha lagu baraarugsanaado. Halkaa marka kaga imaado arrintan ugaaskani aad bay inoogu soo noqnoqoto. Ninkan la caleema saaray, ilmaadeerayaalow, meel walba haddaynu xoqno oo wax ka baadi doono waxba baraka badan male. Ninku waan dhegaystay haddadaa anigu in yar ka hor baan dhegaystay. 61 sannadood baan deganahay buur Somaliland. Hadda egada 61 sannadood inana waan qabaa buu yidhi. Dee ilmaadeerayaalow, anigu ninkaa aragtidayda waxaan qabaa inuu xaq u leeyahay dhalashada waddanka, maadaama inana qabo 61 sannadoodna degan yahay waddanka. Dadku dad bayba u yeedhaan oo soo xeraystaane. Dee ilmaadeerayaal ninkaa
Kale makula hadli karaa? Makula hadli karaa mar maku dhex gastaa?
inaan Kelmad inaan dhamaysto.
Haye haye, dheh dheh.
Ilmaan Ilmaan reer ninkaa 61-ka sannadoodna degan inantana qabaa, innaga laftigeenu gun ma nihine.
Soo dhig, haye.
Eeg, ma dad hadduuse uunan soo horkacayno qabiilooyin iyo waxaa inagu maynu maqal. Eeg hadda dadku dad bayba u yeedhaanoo annagu beri aanu shaqo tegi jiro, dhul qaban jiray Soomaaliyadaasoo hoose oo dhulkaa hoosaa intaad alla barido baad odhan jirtay neef inta la qalo, neef inta la qalo ayaad odhan jirtay waan soo taloobay oo reerka iyagii waan ka soo cadhooday oo reer kale la geli jiray. Wallaahi bilaah iminka haddaan u tago waa xagga maaragtay marka maaragtay kililadaa iyo la gale ee maaragtay soonka la dhaafo, xitaa inta lagu jiraba kilil five haddaad doonto, haddaad reerkiina ka cadhooto oo aad reerkiina wax ku diido, waa reer kale aad u yeedhaysaa. Markaad odhanaysaa waan taloobi, reerkaa kale waxaad la bixinaysaa magta haddii baydikeeda de adigu wax kasta, qaadhaanka, magta, wax kasta. Dabadeedna neef baad qalaysaa, waxaad odhanaysaa waan taloobay, reerkayga waan ka soo taloobay, idinkaa wax walba idinla ahay. Sidaasaa reerkaa lagu aad ku raacaysaayo. Dabadeedna wallaahi bilaahi waxaanu ugu tagnay reere meel jira tilaahdo, reero dhan oo isaaqa oo reero kale Muuse Cabdallah nagu tago, Ilaahay igu ogyahay, reero kale inan Muuse Cabdallah jarati maayar buu ka noqday. Bare Cabdillaan ugu tagnay. Yacni waxay ka noqdeen dadkaasi waa dadkii de goorma la anagu ma garanayno de waqtigay tageen, ma garata. Saddex awow bay degan yihiin. Waxuu ku odhanayaa qoladaasaan hay, anigu reerkaasaan kasoo jeedaa, isaaq baan kasoo jeedaa, reerkaasaan ka hay, laakiin reer hebel baan la dhiig baxaa. Hablahooda yaradka iyo qaadhaanka iyo haddii bidke kuwa ay la dhiig baxaanba hablahooda la bixinaya. Haddii bidka oo la bixinayo oo inanta xeedhaheeda wax ka bixinaya. Marka ilmaalreelow, ummaddu soo dadku dadba inagaa bi'inay. Ummadaha kale waa la galaa, inaga mooyaane ummadaha kale waa la galaa. Marka anigu malihi dad hadhow inaga dhex tooso oo dee maaragtay oo yidhaahda oo dee maaragtay hadhowna qadiyadeena halis ku noqda uma baahnin. Yes, oo taas waan ogolaa, laakiin hal shaqsi oo inan inaga qaba dee inaga laftigeenu inaynu walhino dee ilmaare waxa waynu ka gobsanaan jirnay inaga daaya ninkaa hadal. Anigu wallaahi bilaahi ninkaasoo hadla waxa leeyahay findhicilku muxuu yahay mise ma xuma meesoo xuskiisaaba xun baa layidhi. Ilmaare ninkaa inanta inaga qaba hadalkiisa wadwadkiisaaban inagu qurux badnayne. Haddii la doono hablihiisina waa la qabaay. Ninkaa 61-ka sannadood waddanka deganaa ee hadduu doono imka waxaan maqlay inan ugaadeena ciidankeenna ka ah, ciidankeenna mareeniska madax u ah. Eeg hadda waa ogaadeen. Wayba ciidankaagii bayba u tahay haddii bidkii madaxe sow dhalashadii ma haysato. Hadduu doono isagaaba dhalay. Miyaa war u haysaan?
Dee maan wax laga xishoodaa jiray ninkan ka dhaca haddaba naga aamusa haddaba. War waan ka baxay hadalka, waana mahadsantii. Inaga daaya waxaana xoqaysaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. 2 daqiiqad baan doonayaa inaan dadka raaligelin siiyo, sababtoo ah
Inaad ninkaasaa hadal kale qac rijaal siiya midda kale. Dee inaad maydan dad madaxa oo waxaa Bal inaad kelmadda aan soo dhigaya waxa weeye eg ilmaad
Qacrijaalow, daqiiqad baan inaad kusoo koobayaa. Anigu hadal kale ka hadli maayo, waxaan doonayaa un inaan raaligelin siiyo golaha iyo haddii hadal iga dhacay weeyaan.
War heer
Mana aha dee isku dan baynu nahay, isku qadiyad baynu nahay, isku damqashaynu nahay, isku mowqif baynu nahay. Madaxweynaha dee cidiigama xigto. Haddaan canaan u soo jeediyo shacbiyadiisa iyo dadkiisa ka dhex muuqata, maaha macnuhu inaan anigu diidanahay ictiraafka diidanahay.
Canaanta xaq buu u leeyahay, waa la canaanan karaa madaxweynaha in lagaaga
Lama dhegeyso. Dadka qaar baa noocaa u fahmaya. Horta dhammaan waxaan ka raalli gelinayaa haddii wixii qalad iga dhacay inaan raalli ka noqotaan. Waana Jimce, Rabadaanna fooday nagu soo haysaa. Qofkuna intuu hadlay inuu dembi shaqaysta maaha. Runtii waan yar kululaaday de wixii aan ka hadlayay markuu baydhay waxay ila gashay, anna wax kale ila gashay. Horta cafis iyo musaamax dhammaan intii hoosta ka maqlaysiiyey inta korka saaranba. Isku qadeedna waynu nahay, isku mowqifna waynu nahay, laakiin dadku in siduu isu fahmayo dee isu tuubaraaca qurux badan. Aniga igama ahayn cufti, aniga igama ahayn Cabdiraxmaan nacayb, aniga igama ahayn qolodiisa nacayb, aniga igama ahayn dee Somaliland dadkii oo abaaraysan intuu madaar ka soo degay inuu wax kalaba cuskada ma ahayn, inuu dhawaaq degdega sameeyaabe macadjaarta isugu yeedho. Taan ka hadlayay taasuunbay ahayd. Cid kale oo aan dee danbay naga dhexaysaa, waana laysku dhici karaa, laakiin dadka qaar baa u haysta haddii qof reerkoodaa lasoo qaado in la caayayo. Qofka reerkoodu de hadduu heer dadkan oo dhan wuxuu yahay dee inuu ka xigsada maaha. Runtii ninkaas maxaa la yidhahdaa, dhablibaax baana dee hadalka keenay. Dee ciyaar ciyaarna way lahayd, aniguna serious baan ka hadlayay.
Waa Dhablibax wuu iska ciyaaraa inaad weligin hadalkiisa. Wallahi waa nin iska kaftamaya.
Dee anigu ciyaartiisa miyaan aqaanaa? Isma naqaana dee aniga ciyaartiisa cidduu la yaqaan baa garan doonta.
Inaad wixiisa inaad wixiisa waxba ha ugu qabanina.
Anigu waxba ugu qaban maayo. Ninka yidhi shaah baan cabaya, iyadoo eeg dadkii baa dhimanaya, dawo xitaa xumadii baa soo noqotay oo dadkii miyiga haysa.
Inaa wuu iska kaftamaya, shaah baa tiri Ilaahu rabbow yaa og.
Dhakhaatiirteennii waa faaruq, cid alle cid ka shaqaynaysaa ma jiro.
Inaa isaga iyo reerkooda ayaa ka furaba, isagu wuu iska hadlaya. Ilaahu yaa og. Cabdiraxmaan maba yaqaana, magaca guudun buu leeyahay. Anigu maanta Maxamed Kaahin hadduu madaxweyne noqdo ma cid baan ugu faani karaa mise cid baan ka xigaa?
Maya dee anigu waxba maasha Anigu waxba ugama jeedin, laakiin dee hadalka iga dhaqinin. Waxa weeye cusbitaalka caasimadda ku yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof lagu daweyn, xitaa qalad farsamaa ka dhacay oo laysku qabsaday oo arkaysa in wasiirra u jawaabeen nin ilmo yara ka dhintay. Ka Burco cidiba ma joogto, habla yararoo neerasaa joogaa layidho, cid islaami ma joogto. Dadkiina xumad baa ku jiifta iyo abaar iyo colaad iyo kulayl baa ku jiifa. Anigu horta taan ka hadlayay taasuun bay ahayd. Galbeedka kadaalig, hawdkanaaba ugu yar ladanoo hawdku galbeed buu qabtaa. Waxii matal jiidan arabka iyo ciidagalaaya ku beegan galbeed bay qabtaan, oo iminka annaga reerahaygu Wajaalay degan yihiin dushooda, oo dee halkaasaa xaabka ku hadhaa marka sidan oo kale noqoto. Riigana way ka cabaan, laakiin abaarta ugu xun ee aan soof reebahayn bari bay ka jirtaa. Kadaalik xumad kalena way u dheertay. Anigu ka hadlayay taasay ahayd, laakiin ictiraaf Somaliland waxay ictiraafka anaa inaan waxaan u soo halgameen u soo googo'ay inaan anagoo ictiraaf haysto noolaaday, Ilaahayna wuu igu simay. Dee hadalkuunbaa dhinacaa loo duway, anigu ictiraaf nooma jeedin. Isku danna waynu nahay, isku qadeedeenna haddaynaan difaacanna meel ka xun bay maraysaa. Oo dee waxaan ku yidhi dee dhexdeennaa la soo gelayaa, horena waa loo soo galay, iminkana waa lagu dhex jiraa, iminkana ka waaweyn baaba timi. Oo waxaan ku yidhi dowladaaba dee gacmaha inagula jira. Waad arkaysaa ninkii 10-ka kilomitir xukumayay ceel geele lo odhan jiray, dee siduu u jeestaysayay waad arkaysaa. Intuu dal Soomaaliyeed yimi oo halkan ku yaallo, sharciguba aanu dhigahayn in madaxweyne Soomaaliyeedba tago, madaxweyne Soomaaliya xukuma in halkaa ay lahaa waa odaygayagii iyo odaygaas hanoo odayada ahayeen. Waa taa. Markaa ilmaada rayaal, isku dan baynu nahay, isku qadeed baynu nahay, isku difaac baynu nahay, inaynu waxayna wada ilaashanno. Sidan oo kale markaynu golayaasha isugu nimaadana dee la isfahmo oo qofka aan la qalad fahmine, dee wixii su-aal laga qabo la isweydiiyo, la yidhaha halkaa maxaad uga jeeday, Laakiin haddaad markiiba buur iyo bannaan iyo balaayadeennii aynu isla soo marray jaahilnimadu keentay aynu iskula noqonno, dee inaad tan inagu soo socota inaga lumaysa aynu qabsan lahayn. Hadalkana saasaan kusoo gebagabeynaya, waana jimce. Dhammaan ciddii iga cadhootay ciddii kaleba absiye musaax baan leeyahay, waana ka baxay.
War Mujaahid, cafis iyo musaamax baan kaa nahay, arrintaas iska kaftan bay ahayd. Mujaahid Calina ha la soo qabto. De waa iska sheekaysanayno oo anigu tiimkan waa isnaqaana, waa istuubaraacnay, laakiin aniga wax magaranaysa cid gaar ama turxaan igamay ahayd. Marka golaana in isnaqaanuun baanu ku joogno, markaa kaftanku saasunbuu ka yimi. Somaliland waa inaga wada dhexaysaa, dalkeenii weeye, waa wada ilaashanayna. Wixii Somaliland ka khaldama wax dhammaantiin inaga khaldamay weeye. Madaxweynuhu hadduu caawa wax khaldo, dee waa protocolka waa halkii dalka ugu sarreysay, dhaliisheeda wuu leeyahay, kama baxsan kara. Abaaru way jiraan, waxaan oo dhan waa la ogyahay. Wax badan oo saxayna way jiraan. Marka waxyaabaha iska kaftankaa badanaa yaan ma garanaysaa waxba laga sii daba tegin. Anigu nin weyn oo odayaan ahay, suldaan baan ahay. Dee xukuumaddiina waa lay tirinaya, hadalla igama dhicin, imikana igama dhacayo, oday qaran baan ahay.
War heedhe muud gal Inaad jambarkaasoo dhaadaa muud galniyo horta Cali Jaalo ka soo bax.
Caabi laakiin wuxuun baan caddaynayaa xuub caaro iyo qolkan inay isku luuqad ku hadlayaan. Intaasun baan sheego layga raacay. Waana isalaamaya.
Waana yidhi dhammaantiin waan islaamay.
Cali Jaalo ku soco.
Haa, inankan koley waa dhab libaax, wuu iska yara kaftamaa. Wax badan ayaan dee. Marka hore bismillahi raxmaan raxiim. Waar inaad waxaan idiin sheegaya horta intii aan lahaa maasha Allah baa tidhi oo hadal kusoo gunaanaday. Marka hore qolku mu yara deganayn. Marka hore nimay waxaan filayaa abaarta waddanka ka jirta ilaa imika shantii cishay ugu dambeeyay waynu ka hadlaynay, waynuna kasii hadli doonaa. Dhaleecana waxaynu saaraynaa dowladda, oo taas iyadu waa biyo kama dhibcaan inay dowladdu ka gaabisay. Laakiin waxaad ogaataan waqtigii waqtigiyadii hore uu ka bedelan yahay. Hadee dowladda lafteeda ictidaar waynu siinaa, dagaalaa jira,